Guddida haweenka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta ka shiray xaqiijinta qoondada haweenka ee dhinaca siyaasadda. Dowladda hoose degmada Gar Adag ayaa dhagax dhigtay dhismo deyr ah oo lagu wareejin doono dhakhtarka iyo xarunta hooyada iyo dhallaanka degmada Gar Adag. Kulanti wacan wanaagsan idlahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Haddii aan ku bilaabo, guddida haweenka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka shiray xaqiijinta qoondada haweenka ee dhinaca siyaasadda.
Sharci waayahanba aan soo wadnay, runtii meel wanaagsanna hadda aan marinayno, shalana gabdhaha xildhibaanada qaar ay ka sheegeenba goloweynihii, sharcigaas oo qoondada haweenka siyaasadda loo dhan yahay uu magaciisu hadda yahay. Draftigaas oon rabna insha Allahu tacaala inaan gabdhaha civil society-ga meel walba ay ku jiraan, raggeenna oo aanan waxba kala maarmin, oo dee siyaasadda waxa weeye waa in si wadara looga wada shaqeeyo oo wada jir ah, aan iyagana doonayno inaan la tashiyo ugala samayno oo ay nala saxaan wixii naga khaldan. Marka sharcigaas insha Allahu tacaala oo fatrooyin badan soo qaatay baa waxaan doonayna maantayto gabagabadiisii baan ku jirnaa insha Allah. 30% haweenku inay helaan, ay u xiraato oo ay ku liidgareeyaan siyaasadda Soomaaliya, haweenka Soomaaliyeed ay ku liidgareeyaan baanu isla afgaranay biidni illaah. Dastuurina ay noqoto. Waxa weeye muslinku waa calaa cuhuudihim, waa inay cahd aan leenahay qoran. Waxa dastuurka aan u qoranayno waxa weeye inaanu leenahay waxaan isku afgaranno, naqaan, ciddii jabisana wixii lagula dhaqmayo la yaqaan oo ciqaabteeda leh. Taas baanu doonaynaa annaguna in aanu qoranno oo aanu meel dhiganno oo aan la jabin karin oo dastuuri ah. Maahane haddii xeer keliya la qoro ama afka laysaga sheego, waxa weeye dee wax lagu heshiiyey maaha.
Waxaanu u dhannahay guddiga labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan soo saarnay xeer ku salaysan kootada haweenka 30% in lagu saleeyo dhammaan hay'adaha dawliga ah, kuwa la isu magacaabo iyo kuwa la isu doorto, intaba ay ku jiraan xafiisyada madaxa bannaan, intaba saan soo xusnay hay'adaha dawliga si loogu saleeyo. Waxaan ogsoonnahay gabdhaha inay meel walbaba ma aragtay aysan ka muuqanin ama aysanbaba ku jirin. Marka maadaama hadda dastuurkii uu furan yahay oo waqti uu soo dib loo furaayana uu cayimneen, inaan maanta uga faa'iideyno gabdhaha Soomaaliyeed in dastuurka loogu qoro wax la isku og yahay oo ay u leeyihiin xaquuq oo aan lagu gudbi karin, ciddii ku xadgudubtana ay mutaysanayso sharci oo xadidayo in ma aragtay gabdhaha xaquuqdooda.
Dowladda hoose degmada Gar Adag ayaa dhagax dhigtay dhismo deyr ah oo lagu wareejin doono dhakhtarka weyn iyo sidoo kale xarunta hooyada ee dhallaanka ee degmada Gar Adag.
Waxaanu leenahay, anigu ducaan ku daraya, waxaanu leenahay Ilaahay hawshaa aad bilowdeen maanta hambalyo ma taagna, waa duco. Hambalyadu waa maalinta aynu xadhigga ka jarayno. Maanta waynu ducaynayna, waxaan leenahay hawshaa aad gashan Allah idinku garab galo, annaguna idinku garab taagnaanaynaa, annagoo ciidankii amniga ammaanka ah. Wixii amni ku yimaado oo ama tagaa halkan la ahaa iyo waa lagu soo durkay iyo wixii baan anagu heegan idinku nahay.
Halkan maanta oo aynu isugu nimi hawsha ka bilaabmaysa 280-ka mitir ee dayrka ah ee degmadu ay dhisayso, maayirka degmaduna oo ku ballan qaaday iyo xildhibaanadiisu, annakuna haddaanu nahay bahda booliiska aan ku garab taagannahay.
Deyrka dhakhtarka ee isku xidhaya dhakhtarka weyne degmada iyo xanaanada oo qiyaaskii ku fadhiya dhul 280 kilomitir oo isku soo xidhaya cisbitaalka weyn degmada Garadag oo dhowaan wasaaradda caafimaadku degmada Garadag ka dhistay iyo hooyada iyo dhallaanka xanaanada, deyrkaasoo isku soo xidhaya oo dowladda hoose fulinayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dadweynaha nagala soo qayb galay.
Dhagaxdhig iyo howlunbaa inoo taalla. Waxqabadkan maanta dowladda hoose ay qabanayso ee ay ku fulinayso dayrkan isku soo xidhaya cisbitaalka guud iyo xanaanada oo cabirkiisu dhan yahay 280 mitir. Waxqabadkaa waxaan idiin sheegayaa wuxuu soo xidhayaa waxqabadadii 2023, wuxuuna barbilow u yahay waxqabadyada 2024. Ilaahay ha noo fududeeyo.
Inta noo hadhay aanu rajaynayno kani ballanqaad maaha, isla maanta unbaa shaqada la bilaabaya. Agaasimuhu wuxuu yidhi dayac baanu ku qabnay, waa runtii annaba dayacaa waa arkayna. Adiguna intaad ballan qaaday hadhow dhirayntana kugu sii dayn mayno, kugu keliyeyn mayne, dhirayntana waanu kula dhiraynaynaa.
Oo intii agaasimiyo halkan ka tiriyaba ay jirto, annaguna intaa waanu la eegayna, waanu la qiimeynayna, waanuna u soo soconnay ee kamaanaan maqnay. Maantaanu u nimi, Ilaahay baa noo suuro geliyey. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa inta noo hadhayna inuu noo dhammaystiro. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa golaha deegaanka degmada Garadag oo iyaguna runtii qorshe ahyaasha annagu aanu dejinno dee iyaguna nagu garab istaaga, naguna garab taagan. Shaqadana degmaduna si qurux badan bay u socotaa. Shaqada koowaad ee annaga aanu u igmanahay waxa weeye nabadgelyada oo ay nagala shaqeeyaan cuqaasha degmada Garadag. Aanu aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayno. Taliyaashii oo nala jooga iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, oo runtii aanu si dhow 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 ula shaqayno, waayo waxaanu ognahay haddii aanan iyaga la shaqayn inaan wax badan aanay noo soconayn. Iyagana si dhow baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa ka maamul ahaan inaanu maanta annagu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aanu annaguna si fiican ula shaqayno. Tallaabada uu qaadaa qofku way tirsan tahay oo tallaabo waa tallaabo interes annagu kama shaqayno. Waxaanu ka shaqaynaa baahida degmada ayuun baan annagu xaaladeeda aanu ka shaqaynaa, iyo inaanu baahida degmada wixii aanu ka qaban karno aanu ka qabanno. Keligay maaha, waa golaha deegaanka ee degmada Garadag. Waxyaabaha kelmadaha la isku khaldaa waxa weeye maayirkii baa sidaas. Maayirku sidaa ma noqonayo. Golaha deegaanka ee degmada Garadag shaqaa naloo wada igmaday. Shaqada naloo wada igmaday waxa weeye horumarka degmada inaanu ka wada shaqayno weeye. Taa u taallaa iyagana waa taa. Maayirkoo keliya hadduu waxba qaban waayo maayirku, iyaguna waxba la qaban waaye. Waxaa loo baahan yahay golaha deegaanka ee degmada Garadag dhammaanteen inaynu halkii aynu wax uga helino Garadag aynu uga doonno. Muxuu ka tegi oo golo waliba dee golahun waa nine, waa nin nin bay noqonayaane. Golahaas hebelow maxaad ka tagteen berigaad golaha haydeen ayaa imanaysaa.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar ayaa kulan la qaatay isuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda.
Halkan waxa weeyaan maanta waxaan isugu nimid isduwayaashii gobolka Saraar. Waa shirkii iska caadiga ahaa ee kulankayaga. Dood iyo falanqeyn kadib saddex qodob ayuunbaa shir ka soo baxay u ah heshidiisu. Kow, korjoogteynta nabadgelyada gobolka, wacyigelinta bulshada iyo nidaaminta habsami socodka shaqada dowladda. Saddexdaa qodob ayaa halkan ashadu ahaa. Waa la isla qaatay saddexda qodob in la dardargeliyo. Gobolkana dee wasaaradihiisu aad bay u shaqeeyaan, qof walba shaqadiisii wuu haystaa. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya isduwayaasha shirka ka soo qayb galay iyo kuwa ku maqan ba xaaladda caafimaad ama fasax ku maqan. Waxaa muhiima inaynu nabadgelyada adkayno. Bulshada reer Caynabana waxaan kula talinayaa ama u soo jeedinaynaa ama ku wacyigelinaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada deegaanka iyo dalka iyo maaragtay xasiloonida deriskooda iyo maaragtay dee waajibaadka saaran. Waa in laga waabtoomo wax kasta oo ku keenaya maaragtay fadqalalo ama nabadgelyo xumo ku keenaya. Beryahan waxaan ku soo batay aroosyo la dhisayo oo nidaamkii sharcigu waafaqsanaa, diinta islaamku inoo dejisay aan waafaqsanayn. Nidaamka aan diinta waafaqsanayn waxa weeyaan aan waafaqsanayn waa xaaraan dee, wax kastoo ka imanaya dunuub baa ku jirta. Waxaa bulshada u soo jeedinayaa inkastoo aroosku wacan yahay in la aroosto oo taranka muslimka la badiyo oo guurka la badiyo si uu fusuq u yaraado, haddana waxa weeyaan adigoo dhinaca kaga jira dee inaad qodob samaysay diinigana, haddana qodobkii diiniga haddana aad hoosta ka raaciso mid fusuq keenaya, waa dhibaato. Waxaan uga digayaa dadka aroostay inay hawsha ka waabtoobaan, inay iska daayaan waxay karaahiyada ku jirto, inay iska daayaan waxaan u fiicnayn, inay iska daayaan waxa maaragtay dee karaahiyada ay dee arooska la habaaro ee farxad dee lagu soo dhaweyn lahaa, balka habaar ka war xambaarta muxuu faa'iiday? Dadka dadkaa dhalay, waayeelka dhalay, dadka ka mas'uula Carruurta caqligeeda ku fileen iskuursa iskuursayoon dadka waayeelka dhalay waxa weye waxaan leeyahay arrintaa ha laga waabto. Culimada gobolkana waxaan u soo sheeginayaa in maalinta Jimcaha hawshaa maaragtay si wacan dadka loogala hadlo, laga wacyigeliyo oo dadka diinta loo sheego. Habeenkii dhow wixii dhacay waynu ogeen, kii ka horeeyey ee ka dhacay waynu ogeen wixii ka dhacay waa aroosyada. Hadda dhibaato kalena haysta ma jirtee, dhalinyarada aroosanaya waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, ama dadka aroosanaya qaar waaweyn cirraanaya adiga aroosada dee aan nidaamkii marin, war Ilaahay halaga baqo oo shareecadda diinta Islaamka waxayna aroosada waafaji hala waafajiyay ta waafajisay. Arooska aan la waafajin shareecada diinta Islaamka, arooskaas wax baraka uu reebayaa ma jiro, ha laga daayo. Habaari mayno, waanu duceynaynaa, laakiin dhalinyarada waxaan leenahay ka waabtooda wixii aan sharciga diinta Islaamka waafaqsan iyo xeerarka madaniga ah ee nabadgelya waafaqsan. Waayo nabadgelyo hadduu aroosku keeno nabadgelyo oo wuxuu aroos ka duwan wuxuu ka keeno, teesagu baa loo qabanaya ka arooska ah. Annagu aroos dambe oo nabad sameeye ku sameeye nabadgelyo xumo ama maaragtay naxdi ku keeno bulshada ama ku keeno dhaqan xumo, annagu caruuska iyo caruusada qabaan habeenka haddeerba looga sheegin. Waxaanu qabanaynaa caruuska iyo caruusada jeegeyna cidda ka maskuulka de waa ninka caruuska ah. Haddeer waa dignin fadashada lama qasho arooska aan waafaqsanayn shareecada diinta Islaamka ee laga sameeyo gobolka iyo xeerarka nabadgelyada aan waafaqnayn noo yaala aan waafaqsanayn, annagu waanu qabanayna. Kama aqbalayno in aroos inta la dhisto la kala garan waayo ma aroos baa mise wax kaa dhacay ya haddii la kala garan waayo, taa ma aqbalayno. Qodobka waa qodobka. Culimadana waxaa loo hawsha laga qayb qaato. Beri Sabtidana, Sabti haddii laga ka dhigo na waa inoo shir caama bulshada reer gobolka Saraar aynu ku qabsanayno.
Laba kalluumaysato oo Shiineys ah ayaa qarqoomay kadib xilli ay ciidamada badda ee dalka Taiwan ku eryanayeen waqooyiga jasiiradda Kinmen ee dalkaasi Taiwan.
Laba nin oo kalluumaysato ah oo Shiineys ah ayaa ku qarqamay xilli ay ciidamada ilaalada xeebaha Taiwan ku eryanayeen jasiiradda Kinmen ee waqooyiga Taiwan. Taipei ayaa sheegtay in doonida kalluumaysigu ay ku xadgudubtay biyaha Taiwan. Afarta kalluumaysato ee la socday doonta ayaa is-hortaag ku sameeyay in la baadho, waxaana doonidu ay qallibantay markii maamulku ay caydhsadeen. Beijing ayaa si adag u cambaaraysay dhacdada, iyadoo sheegtay inay si dhab ah u dhaawacday dareenka dadka waddaniyiinta ah ee labada dhinac ee marin-biyoodka Taiwan. Kinmen ayaa 3 kiiloomitir u jirta xeebta koonfureed ee Shiinaha, taasoo ka dhigaysa jiidda hore ee xiisadda u dhaxaysa Shiinaha iyo Taiwan. Shiinuhu waxa uu Taiwan u arkaa inuu yahay gobol ka go'ay, ugu dambeyntiina ka mid noqon doona dalkaasi, mana uu meesha ka saarin in awood loo adeegsado si arrintaasi loo gaadho. Sannadihii la soo dhaafay, dadka degan Kinmen waxay sheegeen inay arkeen kor u kaca joogitaanka maraakiibta Shiinuhu ku guurayo ee agagaarkeeda. Kooxdan jasiiradaha ah ayaa waxaa ku nool 180,000 oo qof, waxa ayna ku yaalaan meel 187 kiiloomitir u jirta jasiiradda ugu weyn Taiwan. Laba ka mid ah afartii qof ee la socday doonida Shiinaha ayaa la sheegay inay ku dhinteen isbitaalka kadib markii dadaallo lagu doonayay in dadkaasi lagu soo kiciyo uu fashilmay, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha. Labada kale xaaladoodu way wanaagsan tahay, waxaana la keenay Kinmen si ay baadhitaan dheeri ah ugu sameeyaan dacwad oogayaasha.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa intaan hawada dib ugu kulmi doono, ammaano Allah.